Bishii lasoo dhaafay ee Janawari sanadka 2017-ka ayaa inta badan jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeen iyo loo qeybiyey nuqullo ka yimid madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo kuwaasi oo ku saabsanaa qaabu socodka halganka gobonimo doonka ay hormoodka u tahay Jawxo. Haddaba jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Yaman ayaa ka mid ahayd jaaliyadihii durba ka soo jawaabay nuqulkaasi loo diray, waxayna jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Yaman 3dii maalmood ee ugu dambeeyey halkaasi uga socday shir, gaar ahaan magaalada Sanca, xarunta ay ku leedahay jaaliyadda Ogaadeeniya. Shirkaasi ka dhacay magaalada Sanca ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha iyo howlwadeenka jaaliyadda Ogaadeeniya. Shirkaasi ka dhacay magaalada Sanca ayaa si weyn loogu falanqeeyey nuquladii ay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya u gudbisay jaaliyaadka Ogaadeeniya. Shirkaasi markuu soo dhammaaday waxaa ka dareen celiyey qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka qayb galay, waxa ayna ku cabireen aragtidooda qaabka uu shirku u dhacay iyo welibana xaaladaha haata la tabahayo ee ku aadan halganka gobonimo doonka Ogaadeeniya ka socda, wuxuuna ku bilowday sida tan.
Mudane Axmed Nuur Cali Yuusuf oo ah hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ee jaaliyadda reer Ogaadeen dalka Yaman, ahna kusisimaha guddoomiyaha jaaliyadda, maadaama ood joogto hoolkii jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee shirarka ee dalkan Yaman, shirna uu hadda noo gabagaboobay, mas-uuliyiintii hogaaminaysana aad ka mid tahay, bal dareenkaaga nooga warran.
Wallaahi run ahaantii dareenkayga ma cabiri karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad buu u sarreeyaa dareenkaygu. Waxaana guul noogu soo dhammaaday shirkii wadatashiga ee madaxa jabhaddu ay soo diyaariyeen in ay xubnaha la wadaagaan baa si guula oo qurux badan noogu soo dhammaaday. Waxaan marka halkan ka salaamayaa hogaaminta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen meel kastay joogto, oo guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen u sarreyso, iyo waxaa kaloo salaamayaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gudihii Ogaadeeniya jooga, iyo guud ahaan shacabka Soomaalida reer Ogaadeeniya ee geesiyiinta ee u dhabar adeegay dhibaatada gumaysiga Etoobiya. Ayaan leeyahay halkiinii kasii wada. Cadowgii wuu jabay, wuu burburay. Marka halkiinii kasii wadaan leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Inta waxa weeye Nimco Ibraahim Sheekh waan kusoo noqonayno, fariintaad diraysa maxay tahay?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay kuwa u shaqeeya cadowga waxaan leeyahay: walaalayaal, ra'yad qaladaa laydin fahansiiyey. Waxa aad dilaysaan waa hooyadiin, waa walaalkiin, waa walaashiin, waa aabbihiin, waa inta idinla dhilatay. Xoolaha aad maqala iyo Gondar ina aad ku taageertiin aad doonaysin waa kuwiinii. Dadkiinni baa gaajo uga dhimanaya, dadkiinni baa abaarilaysay. Waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, fikradda khaldan ka sanoqda. Dalka waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii baan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda walaal, magacaaga iyo waxa weeye mataqa, bal magacaaga noo sheeg marka hore.
Walaal, magacaygu waa Nimco Ibraahim Sheekh Maxmed.
Haye.
Waxaan leeyahay Ogaadeeniya ha xorowdo.
Ha xorowdo.
Ha israacdo.
Ha israacdo.
Ha midowdo.
Ha midowdo.
Cadow Ogaadeeniya ha dhaco.
Ha dhaco.
Dabadhilku ha dhaco.
Ha dhaco.
Jaajuusku ha dhaco.
Ha dhaco.
Ogaadeeniya ha xorowdo.
Ha xorowdo. Nimco, maadaama ood joogto hoolkii weynaa ee shirarka ee jaaliyadda reer Ogaadeen iyo dalka Yaman, oo hadda macnaha mataqaanaa ee shir muddo dheer lagaga doodayo qadiyadda Ogaadeen iyo kaalinta waxa weeyaan xubnaha reer Ogaadeeniyaba uu hadda waxa weeye dhammaaday, bal noo warran oo shucuurtaada ka warran.
Wallaahi maanta haddaan shucuurtayda ka warramo, shucuurtayda aad ba u kacsan tahay, dareenkaygu 100% weeyaan. Waxaan ku faraxsanahay madaxda Jawxo inay inoo soo bandhigaan oo ra'yadeeda intay naga qaadaan ay leeyihiin maxaan idinku hogaaminaa. Taa waan ku faraxsanahay marka koobaad.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaan hambalyo iyo boogaadin iyo maxay ahayday u dirayaa salaan diiran ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee jidda hore ku jira ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay guulaystayaal, waynu guulaysanaynaa, waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hoobaanu idinla garab taagannahay, garabkiinaanu nahay ayaan leeyahay.
Guulayso, guulayso, guulayso. Taas haye, halkan taadoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga anoo ku bilaabay, bismillaahi raxmaan raxiim, Nimco Maxamed Xaaji baa la dhahaa. Maxaan ku dhahday, marka ugu horeysa waxaan mahadcelinayaa Allaha isku kaaya keenay hoolkan weyn, maxaan ku dhahday, jaaliyadda reer Ogaadeen iyo Yaman joogta ay shirarka mar walba ku qabsanayso. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa xubnaha sharafta leh ee shirka hogaaminayay ee shirka Jimcihii noo furtay, maanta oo Isniina noo soo gabagaboobay. Qodobada aan kaga hadlaynayna waxay haayaan dhaqaalaha sidii kor loogu qaadi lahaa, abaabulka sidii kor loogu qaadi lahaa, maxaan ku dhahay, wax walba oo halgankeena hormarinaya saan kor ugu qaadi lahay, iyo midnimo iyo isku tashi si maxaan ku dhahday hal mida u noqon lahay yaan maxaan ku dhahday kaga hadlaynay.
Nimco.
Mar haddaad tahay guddoomiyihii hooyooyinka reer Ogaadeenaya dalka Yaman, shirkanna muddo dheer uu socday, haddana aan ku sugannahay madashii shirka ee jaaliyadda reer Ogaadeenaya dalka Yaman, bal shucuurtaada nooga warran oo dareenkaaga nooga warran.
Shucuurta wallaahi ma soo matali kara maanta. Shucuurtayda waxaan ku yidhi waxay maraysaa 100%, maasha Allah, baa leeyahay saray maraysaa. Xubnaha reer Ogaadeen iyo meel kastay joogaanba, caalamka meel kastay ka joogaan, waxaan maxaan ku dhahdaa kula dardaarmayaa midnimo iyo guul iyo gobonnimo, insha Allah. Halkankeena oo kor u qaadno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyana salaan iyo hambalyaan u dirayaa mar kastana. Maxaan ku dhahdaa, xubnaha reer Ogaadeeniya, siiba ragga, waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba inay halkanka reer Ogaadeeniya jiidda hore u
Bal mudane abwaan qaran, adoo magacaa ku bilaabaya, bal noo warran.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Faarax, Yaman. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Mudane abwaan, maadaama oo joogto hoolka shirka ee jaaliyadda reer Ogaadeen ee dalkan Yaman, ee shir muddo ballaaranna soo socday, waxa weeye uu hadda noo soo gabagaboobay, shirku waa shir wadatashiya uu ahaa, bal dareenkaaga nooga warran iyo aragtidaada halgameed.
Dareenkayga lama soo koobi karo runtii. Shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay, 100%. Waana ku faraxsanahay shirkii aan ku fadhiisanay maalinkii jamcii noo bilowday inuu nagu soo gabagaboobay si farxad leh. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta jaaliyadda Yaman, mas-uuliyiinta Jawxo ee noo soo agaasintay shirkan kada tirada badan inay naga maanta loo tixgeliso, lagu soo bandhigtay, iyadoo eegaysa shacabkeeda inay la tashato oo shacabkeeda maaragtay ay fikradooda soo dhaweyso.
Okay, waxyaalahaad kaga doodeen maxaad ka xusi kartaa?
Waxyaalahan kaga doodnay waxa weeyaan abaabulka bulshadanada sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa, sidii xubnuhu ay gacanta isu qabsan lahaayeen, awoodda ciidan iyo tumin maaragtay dhaqaalada kor loogu qaadi lahaa wey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa masantahay abwaan qaran. Kaasina wuxuu ahaa mudane Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Aaradoon, waana abwaanka jaaliyadda reer Ogaadeen dalka Yaman.
Magacayga anoo ku bilaabaya, waxaan ahay Aamin Axmed Nuur. Ogaadeen yaa xaruuda.
Ha xaruudo.
Ha israacdo, ha israacdo.
Shir baad ka soo baxday, shirkii wadatashiga jaaliyadda reer Ogaadeen ee dalka Yaman, bal shucuurtaada nooga warran, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, shirkiina guul buu kusoo dhammaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kaalinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya iyo inay soo hordhigto waxa weeyaan bulshadu ay tirahdaa maxaad nagu biirinaysaan oo ra'yiya, bal dareenkaaga intee leeg bay waxa weeye, bal noo warran, maxaad aaminsan tahay?
Wallaahi waxyaabo badan baa macnaha maxay ahayday iga soo baxay, macnaha maxay ahayday shirkii wada tashiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Insha Allah waa kii lagu guulaysan lahaa ee ugu dambeeyey.
Qodobadaad ka doodeen maxaa ka mid ah?
Kolley qodobo badan bay ahaayeen, macnaha maxay ahayday sidii horumar loo gaari lahaa, sidii macnaha maxay makadii ugu dambeysay loo tallaabi lahaa, halgankana muddo dheer soo socday, iminkana natiijooyinkii ugu dambeeyey la socdo baanu kusoo dhamaysanay, alxamdulillah.
Maadaama oo maanta cadowga Etoobiya uu burbursan yahay, kaalinta maanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ummadda halganka jecella ay maanta mooraalkeedu ugu wanaagsan yahay maanta, bal maxaad adu maanta ummadda reer Ogaadeenaya gudaha joogta iyo kuwa dabadhilifiinta aba waxa weeyaan aad fariintaa u diri lahayd maxay tahay?
Waxaan u dirayaa kuwa gudaha Ogaadeeniya ku jira, siiba gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, macnaha maxay ahayday intii ku shahiiday janna fardowse Allaha ka waraabiyo, intan kalena macnaha maxay ahayday ee iminka sii nool halganka iyo hawshaa sii wadaan. Itoobiyana way kala tagtay, oona lafta gudaha ee dagaalanta ee dhiigoodii u daatay ayaa Etoobiya kala furfuray kalana kaxeeyey. Macnaha maxay ahayday taasaan macnaha maxay ahayday leeyahay shacabka reer Ogaadeen iyo caalamka jooga, walaalayaal, saaxiibayaal, halgamayaal, Ogaadeena way xorowdaysa.
Guulayso, guulayso. Taas waxay ahayd halganto ee
Shirkan lagu soo gebagabeeyey wadankaasi Yaman ayaa wuxuu qayb ka ahaa shirar fara badan oo wada tashiyo ah kana dhacay dunida dacaladeeda, laguna ambaqaadayay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya hormoodka u tahay ee ka socda Ogaadeeniya.